Maanta Nagdal Kitchen waxaan diyaarinaa shawaarma dooro. Siis u macaan badan yahay, asu fudeyd yahay, ma umaley kartiin. Waxaa loo baahanaa cajar dooro oo laf la-aan, khayaasaa loo jaraa, cadiinta waa ku dhaafeynaa. Next, xawaajiyaashiisa mariheynaa. Waxaan ku darsaday kulli meeshan iu soo qori. Haddii wax ka fahmina, comments iisoo dhaafa. Waa ujeediin dardarka oo cagaarkan ku darsaday, hadda kori waan iisoo geliyey. Doorada iyo hilbaha la-aantiisa maba samaysto. So wixiisa kulli markiin ku darna, hal saac camalan ku dhaafeynaa. Markaas waxaa loo baahanaa qoriga oo barbecue-ga loogu talgali. Dooradaa la dhexgelinaa, markaas khudaartaa loo dambeysihaa. Bataatada waxaas kaalmihaa inay doorada as soo dhicin markii la istaajiyo. Foornada 200 degrees loo geynaa ilaa 45 daqiiqo mise ilaaska bislaado. Waa kanaa shawaarmadii aad ogeedeen waay oo guriga aan ku diyaarinay. Siis u fudeyd yahay, waa aragteen. Waxaan ku dhammaystirinaa sooska oo caanaha garoorka, la-aantiisa maba anfacayo. So waa ujeediin, diyaar waaye. Waa kaas shawaarma dambe makhaaya ma kasoo iibsahoy, bes waaye. Geeska waxaan kasoo dhigay cansalaata cembo. Haddii recipe-ga rabtiin, comment ii dhaafa.